Wadooyinka waaweyn ee mara magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga bilaabay cabir lagu dhisayo wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda. Mashruuca lagu dhisayo wadooyinkani ayaa waxaa wada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta uu socday cabirka lagu sameynayay wadooyinka, waxaa goobjoog u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Cabdixamiid Mukhtaar Faarax, duqa magaalada Jowhar Saalax Mude Cali iyo gudoomiyaha degmada Jowhar. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Baarey oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyay mashruucan lagu dhisayo wadooyinka.
Howlaha la qabanayo ayaan soo dhaweyneynaa, taasoo oo maxaan ku rahdo aan soo kontroolnay ama aan soo kormeernay wadooyinka magaalada ee dhowr wado oo maxaan ku rahdo wax ku ool ah ee halbowlo ah ee Jowhar haddii ay u suuro gasho ay noqon doonto meel loosoo daawasho tago, meel lagu nasto, meel lagu ganacsado. Adduunya joorka joog aakhira jana waxay noqonaysaa iyadoo laba laaban. Waxaan samayn doonaa maxaan ku rahdo wadooyin iyo MCHyo iyo baahi kasta oo markaas magaalada ugu baahanaato, maxaan ku rahdo sida biisuurada, biisuuro laga sameynayo magaalada. Haddii loo helana Jowhar waxay ka bixaysaa dhibaatada badan ee fatahaada iyo biyaha fadhiisanayo ay ka bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay cid alaale ciddii ay ka qayb qaadatay waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Cabdixamiid Mukhtaar Faarax ayaa faahfaahin guud ka bixiyay helista mashruucan cabirka lagu sameeyay wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan bilownay howl muhiim aad iyo aad jiddan u ah deegaanka Hirshabeelle, khaasatan degmada Jowhar, oo muddo assessment survey lagu hayay oo howsheeda socotay oo hadda gabagabay noo mareysa. Dhowr bilood ka hor waxaan sameynay muddo 2 bil ama muddo 2 bil ka hor ku dhawaad waxaan sameynay survey assessment oo ah wadooyinka 40 kilomitir ah oo magaalada iyo wado gasha boorka oo 15 kilomitir iyo mid ka soo baxdo Boloshiq gasha iyo 10 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah oo Horseed iyo waxay kala yihiin howlada Hanti Wadaag oo Jowhar ah. Marka wejigaas waa dhameynay, assessment waa la bixiyay, wejiga labaad la wadaa. Tiimkan oo la yidhaha crisis recovery crisiska oo ka socda World Bankiga iyo injineerada howlaha guud iyo injineerada caalami ah ayaa noo yimid. Lugta labaadaan wadna oo assessmentiga ah. Marka maanta noo bilaabatay, ilaa usbuucan waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa deegaanka community iyo deegaanka mas'uuliyiinta ka joogta hawsha ay nala qabatay. Xagga wadooyinka waa dayactir lagu sameynayaa, xagga mataqa MCH da oo hadda Kulmis aan joogno ugu horeeyo iyo MCH kaloo Buulashiq isagana lasoo kormeera waa la sameynaya iyo kuwa kaloo dhiman. Ceelash sidoo kale, xagga washka sidoo kale waxbaa laga qabanayaa.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.